Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh subxaana watacaala. Magacayga waa Xamdi Cabdi Daahir, una ciyaarsa xulka gobolka Sool. Runtii hadalkan wasaaradda kasoo baxay, marka horeba iyaga wasaaraddu iyadaa nagu ballanqaaday, tidhi isku beegbeega soo saartay inay hablaha mar walba dhiirigeliso, garab istaagtana. Iminkana iyadaa waraaqa soo saartay, waraaqdan joojinta. Mar walba anagu wasaaradda waan ku garab taaganahay waxay soo saaraan. Runtii anagu social media horta waana laga qalad fahmay. Sawiraantan social media ku jiraan maaha sawiraan ay leeyihiin hablaha reer Somaliland. Runtii hablaha Soomaaliya ayaa sawirada leh. Marka waxaan odhan lahaa horta wasaaradduna inay ka fiirsadaan, inay arrinkana noo dejiyaan social media. Runtii dee wada ogtihiin, inta xun baa dheereysa. Runtii habluhuna sharaftooda iyagaa idinka jecel inay ilaashadaan. Annagu horta marnaba ma diidi mayno diinteeda Islaamka wax kasoo horjeeda. Annagaa jecel inaan asturnaano, annagaa jecel inaan dalkayga sharaftiisa ilaalino. Markaanu mar walba dalkayga sharaftiisa iyo dalka iyo sharafteeda iyo diinteedaba mar walba waan ku dhimana meel walba ay taagto, ay joogto. Marka waxaan odhan lahaa, aan kana codsan lahaa wasaaradda inay hadalka runtii ay dejiyaan. Runtii in hadalada kale social media dhex socda ah, hablaha waxa tababaraya inamo, annaga wax inama nama tababaraan. Runtii koox walba tababaruheedu waa inan, sirwaduu sidoo kale waa inan. Dee runtii ma odhan karayo anu koobkii ugu horreeyay hablaha loo qabto ayaa koobkana. Koobo hore loo qabtay, ciyaaro hore habluhu ciyaari jireen. Deniyo hadalkan runtii inta xunin dheereysa waxaad ka garanaysaa sawiradaas. De anigu koobab horena loo soo qabtay. Sidoo kale anagu ciyaaro sideeda saaxiibtinimo ahaan waan ciyaarnaa, de annagoo asturan, wax ninani wax anba ragina naguma dhex jiraan. Cidda waxna la qabanaysaana waa hablo, wax wax isku qabanayna waa hablo. Marka taasna waxaan u baahan inaan dowladda ka shaki saarno inaanay wax inama aanigu dhex jirin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Magacayga waa Bahja. Waxaan u ciyaarayaa gobolka Sool, goolhayaha Sool baan ahay. Halkan waxaa ka cadeynayaa horta baraha internetka ilaa xalay iyo ilaa maanta waxaa wareegayay sawiraan hablo kale ay leeyihiin, aanay lahayn hablaha Sool u ciyaara ama hablaha Somaliland. Hablahaas waa hablo ka dhisan wadanka Soomaaliya, Muqdisho. Hablaha dharka buluuga xidhan weliba. Annaga waxaan ahnay hablaha asturan ee xidhan sheeladaha iyo haafafka. Ta kale waxaan cadeynayaa koob horta annaga hablo ahaan waxaan ciyaarinay muddo dhowr sano, 5 sano gaadhaysa, 2016-kii ilaa hadda waan ciyaarinay. Waxaanu ku ciyaarinay garoomada dadan. Wax 100 koobna waan qabsanay, maxaa ahaaday, waanaan ciyaarnay. Tan maantaana maxaa ahaaday wasaaradunbaa maxaa ahaaday dee noo yeedhan ugu tiri gobolada u ciyaara. Ta kalena iyaga marka hore heshiiska wuxuu ahaa in ciyaarta bilowgeeda la baahiyo, dhammaadkeedana la sheego maxaa ahaaday qolada badisa koobka qaaday. Maxaa waxaan u sheegaya wasaaradda in ay noo ogolaadaan maxaa koobka aan ciyaarno. Awalba maxaa ninamuu daawaneyn, nina noomuu soo gelin. Garoomadii la qarsoonaan ku ciyaari jirno baan ku ciyaaraynaa. Keliya hadhowta waxaa la shaacinayaa un maxaa ahaaday qoladii qofkii tiimkii koobka qaaday. Talabaad, baraha bulshada dad badan baa isticmaala sida Soomaalida. Horta Soomaalidu maxaa meel xun ba wax ka eegta. Baraha bulshada waxaan sheegaya ummadda Soomaalida isticmaasha aflagaadadii cayda hablaha lagu wado laga daayo. Ta kale maxaa hala kala saaro labada hablood ama labada hablood ee u kala ciyaara labada kala wadan. Kuwaas waa Soomaaliya, anaguna Somaliland baan nahnay. Marka kama mid yacni anagu annaga idinka jecel diinteela iyo maxaa ahaaday iyo sharafteela. Caydii maxaa aflagaadyadii cayooyinka baraha internetka nooga soo wadaana, dee anaga waxba nagaga qaadi maysan, annaga waad noo xambaaraysaa anu ajarka. Wasaaraddan waxaan ka codsanaya iyagoo raaliya koobkeelan waxaan sugaynay bil iyo badh, kolba waxaana la oranaya bishaas intaa markii gaadha laydii qabanayaa. Ugu dambeyntii alxamdulilah waanu soo gaarnay. Maantay ahayd inaan bilaabano koobka labada gobol ugu horeeya ay ciyaaraan. Maantana wasaaradda waxaa kasoo baxday warqad. Wasaaradda waxaan ka codsanaynaa, awal idinku hadiidaan de yacni nama qabanayn, aadna siineyn waxyaabahan u baahannahay habla ahaan. Annagu kubadda waan jecelnahay, waanan jecelnahay waddanka inaanu ciyaarno mar walba. Hadiidaan waxba noomada qabanayn, annagu annaga wax walba isku qabanaa. Tababar hadday noqoto, garoomo lacag baan bixinaa. Walaahi mararka qaar kowda duhur garoomada heer waxaan gaarnay markii naloo diiday xilliga caadiga aan ku ciyaarno, Inna la idhaahdo xilliga cadceed kuleelaha 1da duhurnimo kaalaya. 1da duhurnimaan tagnaa, weliba lacag baan bixinaa. Haddiidaan waxba yani annagaa isku filan, waxna idinka codsamayna inaad noo qabataan. Keliya waxaan idinka codsanaynaa koobkan inuu noo hirgalo misena noo dhammaado, insha Allah. Waanad mahadsantiin dhammaantiin.
Bismillaah, asalaamu calaykum. Magacaygu waa Deeqa, kana tirsan xulka gobolka Sool una ciyaareysa. Waxaan doonaya inayna dhiirigeliso wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, inay dee wax walba dee siday nimadow la garab taagnaayeen annagana noogu garab taagnaato. Waxaan dhaleecayntan baraha bulshada socotanayna laga daayo. Waa dee dadku way ogsoon yihiin inay yihiin hablahaas garmada buluuga ku calaamadsan inay hablaha Soomaaliya yihiin, hablaha reer Somaliland ay asturan yihiin.
Magacaygu waa Nimco Axmed Cali, waxaanan ciyaaraya gobolka Sool. Waxaan doonayaa insha Allah riyooyinkaygu inay dee noo hirgalaan. Wasaaraddana dee qalad dhacana, wax dhacana lagama daba tegi karo. Waxaan doonaya inay noo hirgasho dee riyadeeda aan doonayno maanta. Wasaaraddana waxaan ku codsanaa, please and please, wixii dhacay way dhaceen, kadib in loo hirgeliyo koobkaygaas.